Guddi qabanqaabiya shirweynaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa maanta loogu dhawaaqay Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay in dhowaan uu ka dhici doono dalka. Waxaa isugu imaan doona siyaasiyiinta iyo waxgaradka labada beel, kaas oo ay uga arrinsan doonaan sida doorashada soo socota ay u qaban lahaayeen hoggaanka sare ee dalka. Ugu horreyn, waxaa ujeedka shirkan sharaxay guddoomiyaha qabanqaabada guddiga, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Aadan.
Inaan nala ka maarmin oon taladii dalka annaka inaan hoggaaminno labadayada beelood in aan nala kaga maarmin ayaan aragnay. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa xeer laguma kala sadroona. Shalay haddaan bixin jirnay oo beelihii walaalaha yaa aan siin jirnay oo beelaha aanu mid walaalo nahay curadkiisiina nahay, midka kalena aan abti u naho gabadha iyadu dhashay, haddaan annakuba shalay iyagoo ilmaha yagiyoo naga yaryara aan oggolaanay inaan ina hoggaamiyaan, waxaanu leenahay maanta na siiya codkiina, waanu idinka rabnaa, waa idinka dalbanaynaa. Sidaan shalay idiin siin jirnaan idiin siinaynaa, sidaan shalay wax idinla goobi jirnaan idinla goobaynaa, waa idin gacan qabownahay, idinma gacan kululin. Waxaan dhahayaa xildhibaanada labada beelood waa in aad taladayada iyo talada cuqaasha iyo talada salaadiinta iyo talada aqoonyahanka iyo talada haweenka iyo talada dhallinyarada waa in aad qaadataan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada beel.
Shirkan ma ahan shir ummad lagu dulminayo, ma ahan shir ma aragtay colaad lagu abuurayo, ma ahan shir ma aragtay carqalad iyo ma aragtay ma ahan. Waa shir hadda dadka maxay u tashanayaan ma ahan. Haddii la yidhaahdo aan tashanno, wax xun ma ahan oo maaragtay cadaawad ma ahan, problemna ma ahan. Marka in la tashtaa sharciga islaamka waa sheegaya maaragtay inay ummadda tashtaan oo maaragtay islaax baynunaas. Marka arrintaasaan laga shaqeynayaa oo guddigan farsamada oo qabanqaabinaya shirweynaha soo socda oo beelaha Digil iyo Mirifle iyo beelweynta Direed isugu imaanayaan. Marka arrintaasna hadda ma ahan maaragtay wax oon colaad qaasa mise colaad qaara dad inaan u hayna ma ahan. Waxaan u malaynayaa markii la yidhaahdo beesha Digil iyo Mirifle in ka badan 70 xildhibaan ayay ku leedahay maaragtay aqalka sare iyo aqalka hoose. Beesha Direed, beelweynta Direedna sidoo kale in ka badan 60 waa ku leedahay, 60 ka badan ayay 76 ay ku leeyihiin. Marka haddii cuduudaasi maaragtay dameer maaragtay malab saaran mar walba in maaragtay beelahan ay ahaadaan waa maaragtay wax maaragtay oo aad iyo aad looga fiican yahay.
Ani waxaan adkeynayaa macnaa shirkan shir oo macnaa gogol dhig oo loogu talagalay in macnaa guddiga farsamada lagu sameeyo. Guddiga farsamadana iiga ayaa laga rabaa, iigaan ka sugeynaa shirweynaha labada beelood oo macnaha muggooda dhan inay ku imaadaan.
Maanta haddii aanu waxaan ku yidhi Digil iyo Midhifle, beelweynta Digil iyo Midhifle iyo beesha Direed wada hadleen oy wada tashadeen oy dantooda garteen, maanta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha baa iyaga xaq u leh, majorityna ah xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo baxay labadaa beelood inay is-aqoonsadaan, dalka inay majority ka yihiin, dalka dejintiisa iyo maanta dalka sidii loo samata bixin lahaa, waxaan ku idhi dhibaatada faraha badan ee ragaadisay looga saari lahaa, waa inay maanta waxaan ku idhi niyoodaan kana saaraan dalka.
Ugu dambeyn, marka uu shirka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa war-saxaafadeedka laga soo saaray shirka warbaahinta u akhriyey Ugaas Ibraahim Nuur Guuleed.
Waxaa shir isugu yimid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee Dir, Digil iyo Mirifle, waxayna ka shireen sidii loo qaban lahaa shirweyne nabadeed oo gogoldhig u ah shirweynaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan shir ay isugu yimaadaan labada beelood dhaqankooda iyo waxgaradkooda, labada beelood oo ah Dir, Digil iyo Mirifle. Falanqeyn dheer iyo dood iyo ajandayaal dhaxalgal ah odayaasha markay qaadaadhigeen iyo waxgaradku waxay isla go'aamiyeen, waxgaradkii iyo dhaqankii isugu yimid shirkan, in la magacaabo, in la qabto guddi. Waxay isku raaceen in la qabto shirweyne isugu yimaadaan waxgaradka iyo dhaqanka labada beelood ee waaweyn ee beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha Dir iyo Digil iyo Mirifle oo lagu mideynayo in shirkaas la qabto.
Laga maarmaanna uu yahay in la qabto. Haddaba si shirkaas loo qabto, waxaa shirkan maanta la qabtay lagu magacaabay guddi farsamo oo soo qabanqaabiya, soo dhiraandhiriya, soo qaabeeya, soo qodobeeya sidii loo qaban lahaa shirweynahaas ay isugu imaanayaan labada beelood ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaasna ay ku martiqaadeen beelaha kale Soomaaliyeed ee walaalaha, gaar ahaan beelaha shanaad iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee ay bahwadaagta yihiin ama danwadaagta yihiin. Shirkaasoo looga hadli doono danaha dhaqan dhaqaale ee labada beelood ee dirta iyo beelweynta Dir iyo beelweynta Digil iyo Mirifle. Waxay kaloo isla go'aamiyeen guddigaas in looga dambeeyo, uu soo qabanqaabiyo, soona qaabeeyo, soona sheego goorta, goobta, qaabeynta iyo hirgelinta shirweynahaas aan filayo inay ku diirsan doonaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan beelaha isugu yimid shirkan ee ah Dir, Digil iyo Mirifle. Shirkaas ugu dambeyn waxay isla go'aamiyeen odayaashii dhaqanka isugu yimid inay baaq u jeediyaan beelaha Soomaaliyeed oo kale inay ayaguna sidaas oo kale shirweyne nabadeed ee danta ummadda Soomaaliyeed meeshay ku jirto loo jiheenaya inay qabtaan. Sidaas oo kale beelaha shirkan hadda aan qaybta ka ahayn waxay ugu baaqayaan nabad iyo gacan isqabsi iyo wanaag oo la isku taageero, isla markaasna in uusan shirku ahayn shir colaadeed ama lagu wajahayo qolo gaara ee uu yahay shir nabadeed ee Soomaali ay leedahay, gaar ahaana ay leeyihiin beelaha dulqaadka badan leh, beelaha dan wadaagta badan leh, beelaha deegaan wadaagga badan leh ee aan magacooda kor ku soo sheegnay ee Dir iyo Digil iyo Mirifle. Shirkaasna waxaa qabanqaabadiisa loo wakiishay, qabashadiisa loo wakiishay, goorta iyo goobtaba inay sheegaan loo wakiishay guddiga farsamada ee la magacaabay hadda, ayagana gadaal ka soo sheegi doona.
Xasan Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, Muqdisho.